Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Gavin Williamson ayaa booqasho rasmi ah ku yimi Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo uu weheliyo taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiir Williamson ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay sida ay ku warantay madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska oo ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay 1960kii, iyadoo safarka wasiirkanina uu noqonayo safarkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasaaradda difaaca dalka Ingiriiska uu ku yimaado Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa xustay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday safgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargeliyo horumarinta arrimaha iskaashi ee ka dhexeeya labada dal.